Waxaan ku faraxsannahay dastuurkii Soomaaliya oo dib u eegis lagu samaynayo la tashiyadiisii inaad qayb ka noqotaan na aadaan runtii uga faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay qof walba oo Soomaali ah meel kastuu joogo, dal iyo dibad, in dastuurkiinii laydinka daba keenay oo ah ma dhici karto qof Soomaali ah naloogu cudur daaraynin, qof Soomaali ah, muwaadin Soomaaliyeed oo aanan ka qayb qaadanin samaynta diyaarinta dastuurkiisa. Waa xaq oo qofka muwaadinka oo Soomaaliga uu leeyahay. Runtii guddiyada ayaa si fiican idinkugu sharaxay guddoomiye Burhaan iyo xogayaha. Maanta waxaan rabaa keliya inaan xoogga saarno halkaas waxaa idinku yaalla waa su-aalihii la tashiyada oo qof walba hortiisa, miiska hortiisa yaalla. Sida la sheegayna la tashiyadaasu statisticska haddii la rabo laydinla wadaagi doono dhowr iyo toban kun oo Soomaali ah la tashiyadoodii iyo xogtoodii lasoo ururiyey, kuwaas inaad qayb ka noqotaan. Macnaheeda waxaana taariikhi oo wax horay noo soo maray ma ahan. 60-ka sano dowladnimadaana wax hore noo soo maray maaha. Waa dowladnimadii oo hoos loo soo daadejiyey oo dadweynuhu ayagu dowladnimada yeelanayaan oo gacantoodii ku samaysanayaan. Marka fursad noocaas oo kaleeta ah in loo wada arko aaday muhiim u tahay. Wax annagu aan iska leenahay oo annaga naga bilowda, hay-adaha ka bilowda, hay-adahana ku dhammaada ma ahan. Annaga sidii laydin sheegay, dalka Soomaaliya halkan hadda aad joogtaan in yar mooyaane inta kaleeto waxaa lagu yimid meel kastoo Soomaalidu ku soo daadatay, waxay ku yimaadeen qax oy dhulkoodii, dhulkeennii iyo dalkeennii aan ka soo qaxnay. Waxaana waaye dowladnimo naga khaldantay waaye. Qaxaasu wuxuu natiijo ku ahaa dowladnimo khaldantay ayaa dadweynaha Soomaaliyeed halkan kusoo daadisay. Hadda mar labaad waxaan doonaynaa khaladkaas in dib loo soxo si dadweynaheennii dalka dib ugu laabtaan oo dalkoodii ay nabad ku helaan. Waa inay dastuur yeeshaan. Dastuurkaasuna waa inuusan ahaanin mid dusha looga keenay ee waa inuu noqdaa mid ayagu samaystaan oo iska leeyihiin. Dastuur dusha looga keenay inuusan ahaanin ee dastuur iyagu iska leeyihin inuu noqdo. Marka wasaaraddu waxay qaabilsan tahay hay-aduhu, hay-ad walba oo dastuurka u xil saaran shaqay leedahay, haddana shaqada waa wada leenahay. Wasaaraddu waxay iska leedahay siyaasadda. Guddiga madaxa bannaan waa idiin sheegnay, waa guddiga dastuureeya oo siiqeeya heshiisyada samaynta dastuurka. Waa guddigan. Guddigan waa guddiga la socodka ee baarlamaanka, waa guddi baarlamaan ka tirsan. Wuxuu u qaabilsan yahay dastuurka inuu la socdo iyo meesha uu marayo maanta, inuu la socdo waxa socda. Halkan aan joogno London, dastuurkii dadkii Soomaalida ma lagala soo tashtay? Waa wakiiladiina, adinkay wakiilin ka yihiin. Waa inaa saa horta u fahamtaan saddexda hay-adood sidaasay u kala duwan yihiin. Aniga marka maxaa layga rabaa inaan sharaxo? Siyaasadda dastuurka ayaa layga rabaa. Waana halkaas meeshaan aadayo daqiiqadaha ii haray oo weliba soo koobayo. Waxaa waaye dalkan dastuurkiisii goormaa u dambaysay? Intaysan dowladnimadiisu burburin dastuurkiisaa burburay 1969-kii. Dalkan intaysan dowladnimadiisu burburin dastuurkiisiyaa burburay. Militarigu markay yimaadeen shaqada ugu horreysay qabteen muxuu ahaa? Dastuurkii bay tuureen. Macnaheedu maxaa waaye Soomaaliya dastuurka markii la tuuro? Dastuurku waa heshiiska bulshada, dadka iyo dowladda ka dhexeeya. Haddii aan tuuro oon dastuurka iska tuuro, macnaheedu waa maxay? Dadka iyo dowladdu heshiis maaha waaye. Hadda bal dhegaysta. Waxaa weeye waa laga yaabaa qofka kelmaddiisan fahamsanayn dastuur. War dastuur maxaa la yidhahdaa? Dastuur waa kelimad farisi ah. Qofka Soomaaliga waxaa lagu fahamsiinaya waa heshiis bulsho waaye. Annaga kelmaddeeni maaha, kelimad farisiya waaye. Haddii la yidhahda constitutionna waaba af qalaad hore usii socday, waa waddankan luqadiisi Englishka la yidhahdo. Okay, waaya, maxaan rabnaa inaan samayna marka? Soomaali inay heshiisaan rabnaa. Marka siyaasadda waa maxay? Siyaasadda wasaaradda waa maxay? Siyaasadda dowladda dan qaran waa maxay? Danta aan ka leenaha waa maxay? Soomaali heshiis ah waaye. Halku dhiga dowladdan waa maqasheen, waa Soomaali heshiis ah. Kadib markaas kadib waxay heshiis la tahay dunida, heshiis la tahay. Iyadoon soo heshiinin dunida heshiis lama noqon karto. Inay heshiisana waxa waa inay dastuur samaysata waaye. 15 cutub ayuu ka kooban yahay. Waxaan ku amrannahay, hay-adahani ku amran yihiin oon farannahayna la faray, waa inaan dastuurka dib u eegis lagu sameeyo. Dib u eegis dib ha lagu sameeyo dastuurkaa odhanaya, cutubkiisa ugu dambeeyo 15aada odhanaya waa in dastuurkan kumeelgaarka ah waa in dib u eegis lagu sameeyo. Haddii marka nin Soomaaliya uu yimaado ama aan fahamsanayn ama dan kale kale uu yidhahdo dastuurkii baa la bedelay, hadduu yidhaahdo been buu sheegay. Dastuurkii dib u eegis yaaban farannahayba.
Dastuurkii baa dib u eegis, because sababtu waa maxay? Dastuurkeennu waa qabyo. Waxaa la yidhahdaa the provisional constitution, waxaa la yidhahdaa dastuurka ku meel gaarka ah. Xagee lagu gaaraaye? Dastuur rasmi in lagu gaaro. Si dastuur rasmi oo dhammaystiran u noqdo, waa in dib u eegis lagu sameeyo. Markaas kadib ayuu dastuurku dhammaystirmayaa. Hay-adahan maxaa la yidhahdaa marka? Guddiga waxaa la yidhahdaa guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Guddiga waxaa la yidhahdaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. So waxay ku howlan yihiin oo u xil saaran yihiin inay dastuurka dhammaystiraan. Xukuumaddan anigu waan ka tirsanahay, wasaaradda dastuurka ah, madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay, xukuumadda uu madax u yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mar alle markii ay timid 2022, waxay u howlgashay commitment, u howlgashay inay dastuurka dhammaystirto. 10 sano ka badan uu qabyo yahay. Marka waa dembi marka 10 sano oo dastuurkeenu qabyo ahaado. Waxa keenaya marka Soomaalidu inay iskhilaafto oo mar walba isku dheganaato oo hebelboodo waxaa weeye dastuurkeenniina kala hagayay ayaa maqan oo qabyo ah. Marka dastuurkeenu dhammaystirmo sida dowladaha kaleeto, Soomaalidu waa heshiisay waay. Marka ugu dambaysana dadweynaha Soomaaliyeed ayaa afti haa iyo maya loo geynayaa. Marka ugu dambaysa geedi socodku suu u socdo oo baarlamaan ka gudbo, wuxuu u tegi doonaa 15-ka cutuba wada socda. Muwaadin, waxaad tidhaahdaa haddaad dal joogtid, haddaad dibad joogtid, haa dheh ama maya dheh. Markaas macnaheedu waa maxay? Dadka Soomaaliyeed ayaa dastuur yeeshay, dalka Soomaaliyeed ayaa dastuur yeeshay, waa heshiiyeen, dowladda Soomaaliyeed dastuur ay ku dhaqanto ayay yeelatay. Xukuumaddan marka 2 sanadee barka joogta, maalinkii ay timid ayay bilowday. Hadda maahan ka go'naanshuwaas, macnaheedu waa saas. Maalinkii ay timid ay bilowday, 2 sano baa laysla socdaa. Waxaanay ka sheekaynayaan oo heshiisye ah oo u baahnaa heshiis siyaasadeed ayaa la wada galay. Madasha Golaha Wadatashiga Qaranka la yidhaahdo oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda. Aan isku nimaano, aan ka heshiino. Heshiisyadaas waa wax hadda laga hadlayo. Markay heshiiyaan kadibba garsoorka waa ku heshiiyeen, sidaan buu noqonayaa. Awoodaha waa la baahinayaa oo waxaa la gaarsiinayaa ilaa heerka ugu hooseeya dowladda hoosea la gaarsiinayaa. Maaliyadda waa lagu heshiiy, saasay maaliyaddeen u ekaanaysaa. Soomaaliya waa la federaalaynayaa. Federaalkii baa qabya naga ah laftigiisa, maadaama dastuurku qabya naga yahay. Waxaan rabaa marka inaan isfahamsiino. Anu waaba sheegay qaybta siyaasaddan qaabilsana, technically u sharixi mahayo. Soomaalidu inay heshiiso marka siyaasad bay naga tahay. Say u heshiisan waa in dastuurkani uu dhammaystirmo. Haddii masalan tusaale ahaana Soomaalidu ku heshiiso habka iyo nidaamka isku dooranaysa ay ku heshiiso, waxaa u haray waxa weeye inay fuliso, soo maaha? Soomaalidu waxay ku heshiisay habkay isku dooran lahayd, nidaamkii ama hanaankay isku dooran lahayd bay ku heshiisay, cutubka laga sheekaynayo afraad. 2 sano kadib oo heshiiskaas markii la soo gaaray fulintiisii, hirgelintiisii la soo gaaray oo xeerarkii iyo guddiyadii lasoo saarayo, haddii nin boodo oo cahdigii iyo ballantii heshiiska uu galay uu ka boodo, waa hadda 2 sano hirgelintii markii la soo gaaray ninkii booday, ilaa ninkaas waa booday, ballantii iyo cahdigii Soomaaliya ku heshiisuu ka booday, in la tilmaamo waa farta lagu fiiqo. Ama ninkaas hebela heshiiska Soomaaliya inay heshiisay iyo madasheedii waaba diidayba, madashii uu diiday inuu yimaado, goobtii Soomaaliya ku heshiinaysay, madaxda Soomaalida ku heshiinaysay buu diiday. Gurigiisuu tegay, keligiisuu garramay. Gurigiisuu tegay, microphone uu qaatay, waa garramay. Madashina waa diiday, waa ka baxay. Midkii kalena 2 sano oo heshiisa markuu socday, hirgelintii ha la yidhaha la hirgeliyo heshiisyadii, yuu yidhi haddaan ka baxay. Kabacdi Soomaalidii maxay samaysay? Soomaalidu marka waa inay tidhaahdo waxa la isku haayo waxaa waaye masalan cutubkaa u soo horreeya shanaad, inaad eegteen waa laga yaabaa oo hadda la tashiyadu ku socdaan. Waxaa weeye baahsanaanta awoodda xukuumadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa heshiis. Heshiiskii Guddigan wuxuu ku soo daray halkaan uu keenay, wuxuu soo gelshay cutubka shanaad. Macnaheedu waa maxay? Soomaaliya waa la federaalaynaa waaye. Awooddii waxaa la geynayaa degmada Burtinle, waxaa la geynayaa degmada Beled Xaawo, waxaa la geynayaa Baraawe, Balcad baa la geynayaa. Marka dowladda xaggay joogtay awal? Dowlad goboleedkay ku ekayd, federaalka iyo dowlad goboleedka. Nama anfacayso federaal saxa maa waxaas. Federaalka saxdaa waxa weeye in dowladda hoose oo local governmentiga la yidhaahdo in awoodaha loo geeyo ama howlaheeda loo geeyo. Ma loo geynaya haddii la yidhaahdo heshiiskii baa diiday oo aad tidhaahdid awooddu aniga u ekaato. War awoodda ha la dhaadhiciyo, dadka ha loo geeyo, ha ismaamulaane. Marka macnaheedu waxa waye saddex heer dowladeed ayaa hadda laga dhigayaa. Waa midka hadda aad la tashiyadiina aan doonayno inaan dhegaysano iyo horeba loo soo sameeyey. Doorashadii waa diiday, kan waa diiday. Garsoorkii masalan tusaale ahaan waa cutubka sagaalaad sida hadda laga sheekeynaya, waa kan ugu dambeeya kuwan oo dhabarka ku yaalla. Su'aalaa la idin weydiinayaa, muwaadin ra'yigaada, taladaada waa ururinaynaa weeye. Dowladnimada adaa iska leh, taladaadana sii, say kula tahay. Maya, dadku talada waxba kuma laha. Democracy marka maaha. Democracy waxaa la yidhahdaa dadku inay talada wax ku leeyihiin. Kelimadda waa saas balatiinka ee Greega ah. Kelimadda Greega waxa waaye talada dadkaa wax ku leh. Oo maanta waxaa idin hor fadhin waxa waaye waa idinla tashanaynaa. Macnaheedu waa maxay? Dowladnimada idinkaa iska leh, go'aanka ugu dambeeya idinkaa iska leh. Baarlamaanka lasoo marsiinayo wax ka beddelka awoodda la leeyahay waa awoodda uu ku matalo dadweynaha waaye, Soomaaliyeedku waaye. Awoodda ugu dambaysa wax ka beddelka ku leeyahay. Marka ugu dambaysana idinkaa iska leh afti in laydin gaarsiiyo oo laydin weydiiyo, haa ku dheh, maya ku dheh. Awooddaas iyo xuquuqdaas baan rabnaa oon doonaynaa inay dowladnimadeennu gaarto. Dowladnimo aanan dadku lahayn oo meel kore saaran oo afarta kore keliya isu jawaabto. 20 sanaan soo marnay, 30 sanaan soo marnay, horay noo kharibtay, yaa wax ku falayoo doonaya. Macnaheedu waxa waaye muwaadin Soomaaliyeed baan rabnaa inaan abuurno. Ma rabna beelo Soomaaliyeed, beelo Soomaaliyeed loo iska horkeenaya ma doonayno. Waxaan rabnaa muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuq leh ayaan doonaynaa. Iyo beelo Soomaaliyeed oo walaalo ah in la soo abaabulo, la isku abaabulo. Waan soo aragnay meeshayna dhigtay, waa inaan ku nidhahnaa maya, kulligeena laga rabaa. Not in my name. Mudanayaalay marwooyin, cutubyadanna waa laydiin keenay, kuwa ku xigana waa laydiin keeni doonaa oo ugu dambeeya. Afar cutub baa la soo maray, baarlamaankiina waa ansixiyey. Shan cutub baa hadda idin hortaalla, insha Allahu tacala iyagana baarlamaanka loo keeni doonaa. Xildhibaanadii waa nala joogaan ayagoo guddiga ah iyo xildhibaanad Nadar. Xildhibaanada laguma yaqaan inaa istaagtaa fiican oo xataa dadku arkaan xildhibaanad tahay. Waa matalihiinna, waa wakiilkiina waay, ayadaa idin matashay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan haddana diyaar u nahay inaan idinku dheerayna ma rabno maanta, adinka inaan idin dhegeysanaan rabnaa. Inaan waxaan rabnaa su'aalahan keliya maahan, wax ka baxsan xataa ra'yi waa keeni kartaan. Kuwan keliya maahan, wax ka baxsan ra'yigii markaad keentaan waa la qorayaa, waa la diiwaan gelinayaa, meel baa la dhigayaa. 10 sano kadib ra'yigaadii oo qoran, magacaadu ku hor qoran yahay ayaa kuu diiwaan gashan.